Siisid. Haddii uu rabo qofka inuu waqti qaato, okay, waqti soo qaado, waa kuu ogolahay, ka soo fakir in xaaladanada saan ku sii socoto iyo inaan wax ka bedelno, waqti ayaan ku siinaya, qaado dheh. Waxaad kaloo siisaa qofka aad markaad ammaantay kadib u ogolow qofka xataa hadduu hadlayo inaad hadalkiisii dhegeysatid, inaad dhagaha u raaricisid, inaad qof dhegeysanayo dhegeysto fiican noqoto u samee. Haddii ay marka imaado inaad qofkii dhaleecaysid, maxaa dhacaya marka haddii qofkii inaad dhaleecaysid ay imaado, ama aad calaashaan hadalkii ku caburisid, ama aad dareen kicisid oo waxyaalihii dhacay oo dhan aad soo xusuusid, saasaad igu samay, saanaad igu yeeshay, wax wanaagsan imaa samay, awal baanaa kugu dulqaadanayay. Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya qofkii inuu is. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba. Waxaa leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado halkaa iga dhegeysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigu waa Sare Xuseen. Waxaan leeyahay soo dhawaada haddii aa iga dhegeysanaysa YouTube-ka iyo haddii aa iga dhegeysanaysa Facebook page-ka, waxaan leeyahay soo dhawaada. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay sida aad ku ogaan lahayd isbeddelka ku yimaado lamaanahaaga iyo marka uu xiriirku xumaado, qaabkii aad calaashaan oola macaamili lahayd lamaanahaada. Marka uu ku yimaado isbeddel, qaabkii aad oola macaamili lahayd iyo waxyaalaha lagu garto, kaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, halkan waxaan ku soo gudbiyaa arrimaha qoyska, horumarinta shaqsiga, dhiirigelinta waalidiinta, tarbiyadda carruurta. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Mowduucayga haddii aan u soo gudagalo, baryahan waxay soo su'aalo badan ayaa la iga soo weydiinayay dhanka podcastiga YouTube-ka, dabcan waa la iga soo weydiiyey oo ku saabsan arrimaha lamaanayaasha. Insha Allah marka Ramadaanka dhamaada ayaan su'aalaha soo qaadan doona haddii Ilaahay idmo, laakiin kan waa mowduuc yaro kooban. Sideed ku ogaan kartaa inuu isbeddel ku yimaado lamaanahaaga iyo sideed uga falcelin kartaa ama aad ula macaamilaysaa? Kaas waaye. Xiriirka markuu aad arkaysid inuu xumaanayo, xiriirka kaala dhexeeya lamaanahaaga, waxyaalaha lagu garto waa isbeddelka ku yimaado. Saddex nooc ayuu isbeddelka yahay. Midna waa isbeddelka calaashaan dhanka dareenka ah, isbeddelka dhanka dabeecadda iyo isbeddelka dhanka hadafka ah. Isbeddelka hadafka wuxuu noqon karaa qofka markuu hami kala yeesho, waxaa gelayo calaashaan ismoodmoodsiin, ama waxaad arkaysaa qofkaanoo mashquulkiisa badan yahay, qofkaanoo ku keergareynin, qofkaanoo waqti ku siinaynin, qofkaanoo iskaa dhadhaafinayo. Taas waa markuu qofka uu leeyahay hadaf ama vision adigana aada ogeyn. Tan kale waxa waaye markuu qofka dabeecadiisa isbedesho. Dareenka aan ku sheegay dareen bedelkiisa waa markuu qofka dabeecadiisa isbedesho, wuxuu noqonaa qof dulqaadka ku yaryahay, wuxuu noqonaa qof ku ignore gareeyo, qof aan ku fahmin, qof hadalka kuga caburiyo, qof waxaad sheegaysa aan kaa hoos qaadin ayuu noqonayaa. Tan kale oo dareen hadalka ah waa markuu qofka uu noqdo bilaa naxariis, bilaa dulqaad, bilaa respecti, xushmad la'aan calaashaan markuu qofka uu noqdana ayadana waad garanaysaa. Waxyaalahaasoo dhan markuu qofka lamaanahaada ku yimaado ood aragtid qofkii qofkuu ahaa inuusna ahayn oo waxyaalo badan iska bedelin, hadduu qofkii dabeecadiina iska bedelay, dareenkii iyo naxariistiina uu iska bedelay, hadafkiina uu iska bedelay, sidee markaad oola macaamilaysaa? Taas waay mowduucayga ama halkaan u socdo. Sida aad oola macaamilayso ugu fudud waxa weeyaan miiska wada hadalka inaad ku soo laabataan, inaad wada hadashaan, aad qofkan wada hadal u ballamisid. Waxaan doonayaa inaan kula hadlo, inaan kaa weydiiyo waxa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, maxaa iska kaa bedelay. Taas ayaan doonayaa inaan kaala hadlo. Qofkii ayaad ballan u samaysanaysaa, waad wada hadlaysaan, miiska wada hadalka ayaad imaanaysaan. Erayada ama siiqada aad adeegsanaysid waa meeshaan u socdo. Siiqada aad adeegsanaysid marka qofka aad rabtaa inaad wada hadashaan, lianna xal ayaad rabtaa, xiriirkii ayaa waxaa soo galay madmadow, ama waxaad aragtay qofkii oo gebi ahaanba isbedelay. Marka adiga waxaad rabtaa xal inaa heshid. Waxba ha murugoon, ha isku buuqin, ha isbuufinin. Sheekadii adinka bes ha inku ekaato, ballanso qofkii la fariiso. Siiqadooyinka markaa adeegsanaysid waxaa ka mid ah inaa qofka marka ugu horeyso aad ammaantid.
Inaad qofkan ammaantid ood u sheegto inuu qof fiican ahaa, qof dabeecadiisa aada u wanaagsanaayeen, maxaa iska kaa bedelay? Dabeecadahaadi way wanaagsanaayeen, ani waan yaabay, maxaa iska kaa bedelay? Qof noocmaa aad noqotay? Qofkii ammaan ku bilow. Ammaanta markaad kasoo tagtid, qofkii waxaad u naxariisataa si naxariis leh u naxariiso. Waxaad tidhaahdaa, maxaa iska kaa bedelay? Ma caafimaadkaada wax ka qaldan yihiin? Maxaa kugu dhacay? Sidee wax u dareemaysaa? Sidee wax kaa yihiin? Hurdo la'aan maa ku hayso? Baryahan ma seexatid? Waad fakertaa? Maxaa kugu dhacay? Yacni qofkii waxaad dareensiinaysaa qof ka dareen naxaya inaad tahay, u naxariisanayo, caafimaadkiisi dhinac inuu ka ogaado rabo, waxyaalaha ku furfuran inaad ogaato. Markaa qofkii markaa ammaantid, naxariista buugga naxariista inaad u furtid, wuxuu noqonayaa qof hadduu markaas uu jiro caafimaad darro ama situation markaas ayada waqtigaas jiro, xaalad adag ay ku adagtaho kale, inuu kula sheergareeyay u badan tahay, uu kula wadaago. Hadduu hadaf lahaa, hadafka uu lahaa inuu kuu sheega ayaa iyadana imaanaysa ama macquul ah. Waxyaalaha markaad iska ilaalinaysid oo calaashaan inaad ka hortagtid loo baahan yahay waxay tahay inaadna qofkii dhaleecaynin, inaad qofkii dhihin maxaa kugu dhacay, waad i dhibtay, saanaad igu samaysay, maxaa kugu dhacay, calaashaan waad i dulmisay, kanaad i yeeshay, aad eed sheegad aad gelin qofkii, aadna dhaleecaynin qofkii, aadna qodqodin, aadna dhihin calaashaan waxyaalo uu kugu soo sameeyo oo kale. Qofka marka uu kacsan yahay uu isbedelo, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inay ka dhacaan, qaladaad badan inuu sameeyo, sababtoo qofku ahaaba maaha, wuu isbedelo, soo maaha? Markaasoo kaleeto waxaa la rabaa qaladaadkiisa xitaa inaad soo xusuusinin, laakiin sidii si weeg oo sarbeeb ah dulmar. Waxaan jeclaan lahaayoo kale toole inaad qofkaadi ii noqotid, waxaan jeclaan lahaayoo kale inaan hadalladaadii macaanaa helo oo kale, waxaan jeclaan lahaayoo kale naxariistaadii inaan helo, waxaan jeclaan lahaa qofkaadi inaad kusoo noqotid, waxaan jeclaan lahaa wixii naga qaldamay inay noo saxmaan. Waxaasoo dhan aad isticmaalaysaa. Saasaan jeclaan lahaa, saasina wax u dhacaan baan jeclaan lahaa. Bedelkeedii aad ka dhihi lahayd saa iyo saabaad igu samayso oo daleecayn lahayd. Taas iska ilaali. Waxaa kaloo iska ilaalisaa qofka inaad waqti siisid uu ku hadlo, waqti uu ku fakerina inaad siisid. Haddii uu rabo qofka inuu waqti qaato, okay, waqti soo qaado, waa kuu ogolahay, kasoo fakar in xaaladanada saan kusii socoto iyo inaan wax ka bedelno, waqti ayaan ku siinaya, qaado dheh. Waxaad kaloo siisaa qofka aad markaad ammaantay kadib u ogolow qofka xataa hadduu hadlayo inaad hadalkiisii dhegeysatid, inaad dhagaha u raaricisid, inaad qof dhegeysanayo dhegeysto fiican noqoto u samee. Haddii ay marka imaado inaad qofkii dhaleecaysid, maxaa dhacaya marka haddii qofkii inaad dhaleecaysid ay imaado, ama aad calaashaan hadalkii ku caburisid, ama aad dareen kicisid oo waxyaalihii dhacay oo dhan aad soo xusuusid, saasaad igu samay, saanaad igu yeeshay, wax wanaagsan imaan samay, awal baanaa kugu dulqaadanayay, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya qofkii inuu isi sii xirxiro oo wixiisi ula cabursanaawo uu sii xirto ayaa imaanayso. Marka adiga xalka keliya ood gaari karto waxaa waaye, haddaa rabto qofka inaad la dhiilgaraysid oo aad ogaatid isbedelkiisa waxa ka dambeeyo, hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay hadaf inuu leeyahay, hadduuba yahayba qofka inuu kaa jaranayo xiriirka oo uu rabo inuu adiga dhan iska kaa gooyo, waxaad ku ogaan kartid waa inaa ammaantid, inaad u samirtid, inaad waxyaalo wanaagsan xusuusisid, inaad calaashaan ahaatid qofka adiga dulqaadka iyo beshinka samaynaya inaad adiga tahay, adiga oo dantaada ay tahay inaad ogaatid qofkan waxa isu bedelay, isbedelka waxa ugu yimaaday, inaad ogaatid ayay hadafkaada adiga uu yahay. Waa inaad waxyaalahaas oo dhan isticmaashid. Marka insha Allah waxaan ka hadli doonaa oo mawduucan ku xigi doona haddii Ilaaha idmo, sida calaashaan qofka haddii aad ogaatid waxa uu yahay oo dabeecadihiisa dhan ay ku soo baxaan, markii aad ogaatid waxyaalaha calaashaan qofkan aad ku sameynaysid ama waxyaalaha aad uga hortegaysid, taas ayaan insha Allah ka hadli doonaa haddii Ilaaha idmo. Marka barnaamijkayga intaasoo kusoo gabagabeynaa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.